Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa subax Khamiisa, bisha shanaad ay tahay 28, sanadku waa 2020, goorshoogtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararka aanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ugu mudan.
Ku talagalku yahay xubnaha doorashadooda dad matalan madaxweynaha si gaara u rabo oo qaraabnimo lagu soo xulay oo saaxiibtinimo lagu soo xulay oo lagu soo xulay nidaam ka baxsan in si xor iyo xalaala dadka kuraasta isla leh oo ku tartamaya ay si xor iyo xalaala ugu tartamaan.
Waa qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee xilka ka haya Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ku eedeynaya in doorashada soo aadan uu afduubanayo kuraastii deegaankaas. Wasiirka cusub ee amniga ee Galmudug oo sheegay in Galmudug ciidan cusub yeelanayso, dhanka kalena ay joojin doonaan sakawaadkii Al-Shabaab ka qaadi jirtay. Isla sidoo kale dalka Maraykanka wuxuu kor u dhaafay 100,000 oo qof dadka coronavirus u dhintay. Sidoo kalena maalintii labaad waxaa Minnesota ka socda mudaharaado rabshado wata oo ka dhashay nin madowa oo si ula kaca uu dilay askari Maraykani, iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalidii caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali, waxaan ahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ee akhyaarey. Subax wanaagsan. Dhegeystayaal, sidaad nooga barateen qodobadaasoo fidsan weynoo dambeeyaana aynu ku horreyno wararka caalamka oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow inoo hayo. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Dhimbiil. Dadka fayraska korona ugu dhintay dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay tiradoodu kor u dhaaftay 100,000. Muddo 3 bilooda tiro aad u badan ayaa Maraykanka uga dhintay COVID-19, si aad uga sarreyso tirada askarta Maraykanka kaga dhimatay dagaaladii Kuuriya, Vietnam iyo Ciraaq oo la isu geeyey. Koongareska Maraykanka ayaa ansixiyey cunaqabatayn Shiinaha la saarayo kadib markii uu si xun ula dhaqmay Muslimiinta Wiiga ee dalkaasi ku nool. Cunaqabatayntani uu Maraykanka Shiinaha saaray ayaa la sheegay in laga cabsi qabo in xiisad hor leh ay ka dhex abuurto labada dal ee dunida ugu tunka weyn xagga dhaqaalaha uu horay u dhexeeyey dagaal ganacsi. Shiinaha ayaa lagu eedeeyaa in gabodfallo baahsan uu geystay Muslimiinta Wiigar, dad ka badan 1 milyanna ay u xidhan yihiin. Maayarka magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka Jacob Frey ayaa xeerlaaliyayaasha ka dalbaday inay dacwad faldambiyeed kusoo oogaan askarigii laga duubay isaga oo nin madow ah si bareer ah u dilaya, isagoo jilibka qoorta ka saaray. Magaalada Minneapolis waxaa maalintii labaad ka socda mudaharaadyo looga soo horjeedo dilka arxandarrada ee loo geystay ninka madowga ah. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay rabshadaha kasii kordhaya bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay noqon karaan dembiyo ka dhan ah aadanaha oo keeni kara dembiyo dagaal. Warku wuxuu intaasi ku darayaa weerarada lala beegsado dadka rayidka ah ayaa sii kordhaya, iyadoo ay weeraradaasi geystaan maleeshiyada kasoo jeeda qowmiyadda Lendu ee halkaasi ka dagaalanta. Warkeena idaacadda subaxnimo waanaga intaa, dib kugu celiyo Dhimbiil iyo stuudiyeenna.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ee dhegaystayaal u diyaar garoobay idaacaddeenii subaxnimo oo fidsan. Aynu ku bilownay in ka badan 100,000 oo qof ayaa u dhintay coronavirus dalka Maraykanka oo keliya. Tallaabadan ayaa uu madaxweyne Donald Trump kala kulmay dhaleecayn badan oo ku aadan sida uu u waajahay fayraskan safmarka. La tartamihiisa ugu weyn ee dalkaas waa Joe Biden ayaa sheegay in dhimashadan aad u dhaaftay boqolaalku ay tahay, buu yidhi, xaalad laga hortegi karayey ase ku timi, buu yidhi, dayac dhanka madaxweynaha. Xogtii ugu dambeysay waxaynu ahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Cabdiraxmaan, tirada dhimashada Maraykanka ee fayraska corona ayaa waxa ay kor u dhaaftay 100,000 oo qof muddo ka yar 4 bilood. Waxaa dalka ugu dhimashada badan dunida ayuu noqday Maraykanka marka laga hadlayo fayraska corona, iyadoona dadka laga helay xanuunka ay gaarayaan 1.69 milyan oo qof, taasi oo u dhiganta 30% marka loo barbardhigo dadka uu dunida dhan soo ritay fayraska corona. Sida lagu sheegay tirakoobka jaamacadda Johns Hopkins, waxaa Maraykanka xanuunka ugu dhimatay 100,276 qof. Cabdiraxmaan, isbarbardhig la sameeyey askartii Maraykanka lagu dilay dagaaladii Maraykanka uu ka qayb qaatay ee Kuuriya, Vietnam, Ciraaq iyo Afghanistan iyo dadka uu dalkaasi ku dilay viruska corona ayaa aada isugu dhowaaday.
Isku celcelis ahaan dagaaladaasi ayaa waxaa lagu qiyaasay muddo 44 sano kuwa socday, balse haatan waxaa tiradaasi lala barbardhigayaa tirada dalka Maraykanka uu ku dilay fayraska corona muddo 3 bilood gudahood ah. Haddii aan dul maro tirada askarta Maraykanka ee lagu dilay dagaaladii ay galeen, waxaa ka mid ahaa dagaalkii Kuuriyada, kaasi oo socday intii u dhexeysay 1950-kii ilaa 1953-dii, waxaana uga dhimatay 36,500. Waxaa xigay dagaalkii Vietnam, waxa uu socday 1961-kii ilaa 1975-kii, waxaana uga dhimatay 58 askari. Ciraaq, dagaalkii Ciraaq oo 2003-dii ilaa 2011-kii, 4,500 ayaa uga dhimatay. Afghanistan 2001-dii ilaa haatan waxaa uga dhimatay 2,000. Balse xanuunka viruska corona ee tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan ilaa haatan waxaa uga dhimatay dad u dhaafaya 100,000 oo qof.
Waa tiro aad u badan. Aad baad u mahadsan tahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinaya xogtii u dambeysay ee Maraykanka oo coronavirus dadka u dhintay ay kor u dhaafeen 100,000 waa keligii. Wasiirka amniga ee cusub ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inay dhisi doonaan ciidamo cusub oo u gaar ah maamulkaas, sidoo kalena ay cashuurta ka qaadi doonaan dadka deegaankaas ee hore hantidaas u siin jiray Al-Shabaab, isagoo dhanka kalena ku goodiyey cidda lagu soo sheego bixinta sekada ay qaadaan Al-Shabaab inay ciqaab la kulmi doonaan. Galmudug waa mid ka mid a maamulada ay deegaamadeeda qayb ka mida ay maamulaan ururka Al-Shabaab, balse wasiirka ayaa sheegay in deegaamadaas laga saari doono. Haddaba wasiirka cusub Axmed Cali Fiqi ayaanu ka wareysanay bal xaaladaas iyo sida uu u fulin karo. Wuxuu u warramay madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC Muxyidiin Axmed Rooble.
Walaale, waa mahadsan tahay. Duruufaha waxaan zuulinaynaa marka hore oo meesha ka saaraynaa duruufaha keenay in maaragtay dadku ay ishubeeyaan oo gulufyo colaada isku abaabulaan dhexdooda. Duruufahaas markay meesha ka baxaan, qoriga la haystaahi bir caadiyaho biraha aan ka duwanayn buu noqonayaa. Qorigiina waxaa u baahan dowlad goboleedka u baahan, wiilka sida ama saaranna waa la qaramaynayaa si gradual ah oo tartiib tartiiba ayay arrintaas ku imaanaysaa. Hadda kusoo bood maahan. Hadda hubkii waa la sharciyeynayaa, waa loo diiwaangelinayaa inay qof hebel ama reer hebel uu leeyahay qofkii damiinka ah, kadibna dee waa lagu shaqaynayaa.
Waxaan u fahmay inay tahay arrinkaa howl iyo qorsho aad hadda wadaan ee aysan ahayn howl dhowaan dhaqan geli doonta. Shabaabka oo loo arkayey inay yihiin cadowga ugu weyn iyo cidda ugu weyn oo aad ahmiyadda la dagaalankeeda aad sii doontaan, weli waxay gacanta ku hayaan dhul weyn oo ballaaran oo Galmudug ka tirsan, saldhigyay ku leeyihiin Ceelbuur iyo Xaradheere iyo meelo kale. Idinkuna hadda arrimahan beelaha baad dib ugu soo noqoteen sidaad ii sheegayso. Kuwa maxaa idinkaga qorsho ah?
Kuwaas waxaan ka leenahay qorshe ballaaran oo weyn iyo waajib ayaa naga saaran in dadka ay ku dul habsadeen oo 15-ka sano waktiga ku dhow ay xoogga ku haysteen oo xoolaha ay xaqdarrada uga qaataan oo gabdhahoodii ay xoogga ku guursadaan. Dhulkaas xaaraan bay ku haystaan, inaan ka saarno. Waxa hadda aan ku mashquulsanaana waxay tahay xooggii Galmudug ee isku mashquulsanaa isagu inaan yacni hal meel u wada jihayno oo halka meel aan u jihaynayna noqoto cadowgaas ummadda xoogga ku haysta.
Waayahay, sida la ogyahay shabaabku dhaqaale ahaan waxay ku tiirsan yihiin dhaqaalo iyo lacago ay bulshada deegaanada ay maamulaan ay ka ururiyaan, ama sakaadka ha ahaado ama siyaabooyin kaleba ha la yidhaahdo, magacii la doono ha loogu yeero. Adiguna waxaad sheegtay dhowaan in maamulkiinu qorsheynayo inaad idinku sakadii qaadaan. Marka sidee ugu damaanad qaadaysaan marka dadkii shabaabka ku dhex noolaa ee lacagtaa ama laga yaabay cabsi ama badbaado naftooda ay doonayeen ay u bixinayeen oo ama shirkadaha ganacsi ah ama dad caadiya ah, sidee markaa ugu damaanad qaadaysaan amnigoodii haddaad adinku lacagtii ka qaadaan?
Horta waxaa weeye zakada lagu sheegayo waa iska cashuur, wax kaloo ma ahan oo sanadkiiba mar la qaado, xoolaha laga qaado, beeraha laga qaado. Nimankaanina hadda zake keliya ma qaadaane, waxooda waa baad. Weligeedna lama arkin zako la leeyahay soo hormariya 3 sano iyo 4 sano. Waxay ahayd fariintaydu, yaan ninkii ku dilayey oo carruurtaada dilayey oo ku qarxinayay ha isku siin zako. Zake haddaad bixinaysid, soo sii maamulka amnigaada iyo deegaankaada ka shaqaynaya. Lacagta baadda wiilaan la garanayn uu teleefanada dadka usoo dirayo, weliba dadka shirkadaha iyo ka shaqeeya, haddii taas ay ka go'do, waana ka goynaynaa shirkadii siisa ama qofkii aan ku maqalno inuu Shabaab lacag siinayana. Waxba Shabaab kama duwana, waayo qaraxa la samaynayo iyo baabuurka wax lagu qarxinaya lacagtaasa lagu soo gadaya. Sharciga argagixisa la dirirka waa soo wadnaa, sharcigaasayna ku qornaan doontaa.
Wasiir, waa yahay. War kale oo aanu nagu maqala waxaa weeye inaad sheegtay in Galmudug ay qorsheynayso in ciidamo u gaar ah oo cusub inay abuurto oo ay dhisto.
Hooshaana adaa hogaami doona malaha oo wasiirkii amniga ah. Ciidamada maxay uga duwanaanayaan kuwa dowladda federaalka ee hadda jooga deegaanada?
Horta waxa weeye dastuurka ayaa noo siinaya laba heer ciidan ayaa jirta, ciidanka federaalka ah iyo ciidanka localka ah ee dowlad goboleedku yeelanayo. Ciidamada keliya oo dowlad goboleedku uusan yeelan karin waa ciidan military ah. Militarigu sovereigntyga iyo madax banaanida dalka ayuu ilaaliyaa, xuduudaha dalka isagaa mas-uul ka ah. Haddii dowlad goboleedku ay dhib ku noqoto meelaha qaarkood wuu la gacan saaraa, sidaas hadda uu noola gacan saarayo Al-Shabaabka deegaamada laga xoreynayo o kale. Laakiin dowlad goboleed kastaa waxay leedahay ciidamo booliis local ah iyo daraawiish ayadana ka shaqeeya amniga guud ee dowlad goboleedkaas. Marka taasi waa midaan xaq u leenahay. Horaana u sheegay, biyo sacabadaada looga dhargaa. Askari mushaarkiisa adigu aadan siin, aadan ogeyn maalinkii la raba la goyn karo, kontaroolkiisa aadan lahayn, magacaabistiisa aadan lahayn, qaab amnigii uu kaaga shaqeeyo, amnigii aad sidaad rabtay ugu shaqeeyo, dee ma garan kartid. Marka annagoo xaq u leh iyo annagoo baahi u qabna, hadda waxaan aasaasaynaa booliiskii Galmudug mar dhow. Waxaanan tababar gelin doonaa ciidan ku dhow 1000 ciidana oo saldhigyada magaalooyinka caadiga ah horta iyo kuwa la xoreyn doonaba aan geyn doono.
Marka howshaa oo dhan xaggee baa dhaqaale uga keenaysaan, wasiir?
Waajib waxa ah inaan dhaqaalaheena annagu canshuurteena qaadano. Galmudug canshuuro lagama qaadi jirin, deegaanka keliya oo iska furan oo canshuurihiisu ay waxba la qaadin buu ahaa. Dee dowlad goboleedyada kale oo dhan ciidamo waa leeyihiin loo kala, dee dhaqaalahoodana ayagaa bixiya. Marka annaguna dee kuwaasaan la mid nahay, dhaqaalaha canshuurta aan qaadno iyo serviceka aan bulshadeena u bixino. Galmudug waa og tahay dadka ugu badan ee ganacsatada Soomaaliyeed baa ka dhashay Xamar, dadka ugu badan ee jooga halkan bay kasoo jeedaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan isku fillaano kol dhow. Waxaan rajaynaynaa in dekedaheenu noo shaqeeyaan, laakiin inta ka horeysa waxaa weeye canshuuraha iyo taakulaynta caalamiga ah ayaan intaan ka istaagayno. Tababar iyo ciidanka mushaarkiisa qayb ka mida iyo kulli iyo waxaasoo dhan meelahaasaa laga bixiyaa, oo Galmudug ilaa 2 sano lacago mushaar aha loo hayaayo banaanka u taalla oo aan laga faa'iiday.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cali Fiqi, wasiirka cusub ee amniga ee maamul goboleedka Galmudug. Wuxuu u warramayay madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC, Muxuudiin Axmed Roble. Bal haddii aynu eegno qodobka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna. Ismaaciil Macalim Hureere oo warbixintan ama faalladan ka soo qoray Hobyo, Facebookan inoo soo mariyey, waxa uu yidhi: wasiirka cusub ee amniga ee Galmudug ee sheegay in Galmudug ciidan cusub yeelanayso, inay joojin doonaan sakawaadkii Al-Shabaabna, sidoo kalena sheegay deegaankaas runtii waxba soo kordhin maysa buu yidhi, waayo dhulka maamulkaasi uu ka arrimiyo intiisa badan waxaa haysta buu yidhi Al-Shabaab, ilamana ahan buu yidhi in arrintaasi ay si fudud ku dhaqan gelayso. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mida dhegeystayaasheenna oo aragtidooda inoo soo mariyey bartaan ku leenahay Facebooka. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goor sheegtu tahay 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna rabshado culus ayaa ka dhashay nin dadka madow ah oo dalkaasi Maraykanka ka soo jeeda oo si ula kaca uu dilay askari Maraykani. Arrintan ayaa dhalisay in maalintii labaad ay socdaan mudaharaadadan, iyagoo dadku ay dalbanayaan cadaalad. Booliiska afar ka mida ayaa hore loogu eriyey falkan inay ka dambeeyeen, hase dadku waxay weli sheegayaan inaan taasi ku filayn oo ay tahay in saraakiisha maxkamad lasoo taago. Siyaad Siciid Saalax ayaa xogtaas iyo warbixintii u dambeysay halka wax marayaan oo ay ka mid tahay dadka ka hadlay xildhibaan Ilhaan Cumar inoo haya.
Arbacadii shalay, duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey wuxuu sheegay in qareenka degmada Hennepin Mike Freeman ay tahay inuu dacwad ku soo oogo saraakiishii booliiska ahayd oo ku lug lahayd dhimashada George Floyd. Inkastoo Talaadadii doraad Derek Chauvin oo ahaa sarkaalkii jilibka qoorta kaga hayay George iyo saddexdii sarkaalee kale shaqada laga eriyey dhacdadan awgeed, laakiin caradii ka dhalatay dilka ayaa weli la dejin laayahay.
Runtii waxaa la odhan karaa waxay salka ku haysaa dhowr arrimood. Waa marka koowaad, cadeymo badan ayaa bannaanka yaala, marag madoon badan baa jiro, video baa lagu hayaa.
Waa qareen Cabdinaasir Cabdulaahi oo degan Minneapolis oo iga waramayey waxa keenay xilligan in duqa magaalada Minneapolis uu sheego in dacwad lagu soo oogo askarta xilligan.
Sidaa daraaddeed uu isleeyahay waxay Ka hortegi karta haddii uu yidhahdo hadda in nimankan dembi lagu oogo, inay xamaasadan jirto ama haddaba taagan buuqa abuurtay, dad badan ka careysiisay, mudaharaadyada keentay, inay xakameyn karto ama ay damin karto baa la odhan karaa inay runtii ka dambeyso. Sababta waxaan ogna inta badan geedi socodka cadaalad waqti dheer buu qaataa, baaritaan in la sameeyo. Arrintanna dee waa wax la wada arko, shaki badan iyo inaan trust badan ayna ka jirin dadka communityga arrintan ku dhacday, communityga minority-ga madowga ah trust badan kama qabaan inay booliiskan iyo degmada iyo xeeraalintuba ay runtii samaynayaan. Marka in la yidhaahdo arrintan iyada waxay mudan tahay in la charge gareeyo ama dembi lagu oogo, waxoogaa waxaad moodaa xamaasadaasayta inay damin karto. Marka waxaan u malaynaya inuu mayorku isleeyahay arrintaasayta iyada inuu ka qayb qaadanayo, uu isku dayayo inuu ka hortago falal badan ama xamaasad badan ama mudaharaadyo badan oo ka dhaco inay caawin karta aad moodaa.
Dibadbaxayaasha ayaa ilaa shalay taagan, waxa ayna u gashay maalintii labaad. Waxa ay burburiyeen baabuurta booliiska, waxaana la boobay hanti dukaama ah oo ka agdhowaa saldhigga. Mayran Cumar oo maalintii labaad ku sugan goobta dibadbaxa ayaan weydiiyey waxa ku xambaaray inay 2 cisho mudaharaado.
Marka cadaalad daradaan arkaa, xumaantaan arkaa, waxaan arkaa maaragtay dhacdooyinkii soo laalaabanaya, aad ayaan uga qiirooday. Waxaan raadinayaa xaq sidii Maxamed Nuur loo isagoo arintaas sameeyey in isagana askarigan fire keliya in la dhaho shaqadii laga ceeriyo waxba nooma tarayso, isagana in cadaaladda la keeno, cadaaladda inay soo ifbaxdo. Taasaa igu kaliftay inaan soo baxo. Dareenkayga lama muujin karin sababtay tahay erayadii uu lahaa markii la dilayay ninka waxaa ka mid ahaa isagoo 40 sano jira, "Maama, maama," taasoo ilin iga keentay uu hooyadiis xataa ibadbaadi yiraahdo iyadoon meesha jooginin.
Dibadbaxayaashu waxa ay dalbanayaan in maxkamad la keeno saraakiisha dembiga fulisay. Sidaa awgeed waxa aan weydiiyey qareen Cabdinaasir, maxaa lagu soo oogi karaa askartan haddii la maxkamadeeyo?
Waxyaaba badan baa ayay noqon doontaa in la faahfaahiyo oo si hufan loo eego, oo qodobadii ahaa mataqaana inay qofkaaneta kama kas waxyaaba badan oo mataqaana dee keeni kara qofkan shaqadiisa isagoo gudanayo goormay isbedelkaasayta u dhaco, qofkan inuu shaqadiisa uu gudanayay uu uga weecdo inuu fal qayb dembiyeed galo oo kale. Marka inay laymankaasayta ma aragtay xataa isla garto ama la caddeeyo waxay u baahan tahay juhdi badan iyo waqti badan in waxyaaba badan la fiiriyo, maadaama de kolley case lagu loolami doono uu yahay, labada dhinacba looyaro adag la imanayaan, la baari doono ay tahay. Marka dowladdu waa inay ama xeeraalintu ay waqti badan geliso oo ay isku daydo inay cadaymaha qaybta ay isleeyihiin waad ku guuleysan kartaan, qodobada badan markay xataa ay available ku yihiin, kuwa ay isleeyihiin waad ku guuleysan kartaan xeer beegta haddii la horgeeyay iyo judgeka, kuwaasay runtii ka dhigan doonaan qodobada ay faldambiyeedu ku oogi doonaan. Maybe second degree buu noqon karaa, third degree buu noqon karaa, balse waxay ku xiraan doonaan kolba cadaymaha ay helaan maalmaha soo socda.
Kaasi waxa uu ahaa Siyaad Siciid Saalax oo warbixintaasi nala socodsiinayey oo Maraykanka inooga soo diray. Isla sidoo kale warbixintaa dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Ilhaan Cumar oo barta Twitterka ay ku leedahay kusoo qortay in xaaladaasi tahay xaalad laga xumaado oo u qalantabay sheegtay in saraakiishaas cadaaladda la hor keeno. Haatanna qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland ayaa soo saaray baaq ay sheegeen inay uga digayaan qorshe ay xukuumadda talada haysaa ku maroorsanaysa bay dhaheen hannaanka soo xulista baarlamaanka cusub xubnaha ku matali doona deegaanada, sida ay hadalka u dhigeen. Baaqan oo afka Ingiriisiga ku qornaa kuna socday beesha caalamka ayaa ay ku sheegeen in xukuumaddu ku doonayso inay soo saarto dad iyaga taabacsan oo deegaamada ka soo jeeda. Haddaba xildhibaanada soo saaray baaqaas waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo balgoor sii horreysay cabashadooda iga warramay.
Sababta aan waraaqdan usoo saarnay waxa weeye kadib markii aanu aragnay qabyo qoraal qaraar xukuumaddu ay rabtay inay baarlamaanka federaalka geyso, qaraarkaasoo keliya maaha in sharciga baalmarsan yahay, ujeedada ballaaran ee laga leeyahay ay tahay in si qaldan loo maamulo oo si gaara loo maamulo doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubnaha uga jira gobolada waqooyi. Waxaananu anaga xogta aanu hadda haynaa waxa weeye in ku talagalku yahay xubnaha doorashadooda dad matalan madaxweynaha si gaara u rabo oo qaraabnimo lagu soo xulay oo saaxiibtinimo lagu soo xulay oo lagu soo xulay nidaam ka baxsan in si xor iyo xalaala dadka kuraasta isla leh oo ku tartamaya ay si xor iyo xalaala ugu tartamaan. Marka qaraarka maadaama uu gundhigiisu uu nooca yahay Sida u qornaana waxay kasoo horjeeday shuruucda dalka u yaalla, uu kamid yahay sharciga baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalintii dhaweyd daafiyey ee doorashooyinka lagu maamulayey. Qeybaha uu sida tooska uga hor imanayana waxaa kamid ah qodobka 12aad oo qeexaya in meel kasta oo ay suuragal tahay muwaadinka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay la geeyo oo laga codeeyo.
Marka aad leedahay qaraarkaasi wuxuu ka hor imanayaa sharci aanu ansixinay oo ahaa in doorashada lagu qabto meel kastoo ay ka dhici karto, marka sharciga aad ansixisaan laga tago, soo xaqiiqi jirta ma aha inaan meel kasta doorasho ka dhici karin?
Meel walba doorasho ka dhici kari maysa, laakiin sharcigu wuxuu dhigayaa meeshii ay suuragal tahay ee doorasho lagu qaban karo in kuraastu ay u siman yihiin in la geeyo. Marka macnaheedu maaha
Marka Somaliland idinka waxay idinku jirtaa meelaha suuragalka ee lagu qaban karo doorasho, xildhibaanadiinan cabanaya?
Maya, es moogta wax gaar ku ah in Xamar loogu qabto doorashada wax gaar ku ahi ma jiraan. Macnaheedu waxa weeye doorashada haddii Xamar lagu qaban karo degaan kasta oo dalka ka midna, si midnimada dalku ay u muuqatana, waxaa jira dad badan oo reer Somaliland oo gobolada kale jooga. Sida ay xaq ugu leeyihiin dadka Xamar jooga ee reer Somaliland inay codeeyaan bay kuwaasina xaq ugu leeyihiin inay codeeyaan. Marka annagu waxaanu dabaqaynoon wixii sharciga ku qoran inaan la baalmarin, qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland oo degaan kale ka codeyn kara la siiyo xaq uu ku codeyn karo.
Laakiin Xamar deegaamada kale waxay kaga duwan tahay, soo ma aha inay caasimadii Soomaaliya tahay, soo ma aha oo halka aad joogtaan iminka ay tahay ee wax ka socdaan?
Caasimadii Soomaaliya weeye, laakiin sidoo kale degaanada kalena waa degaano Soomaaliya ka tirsan. Marka Xamar keligeed ma noqon karto symbol u taagan midnimada Soomaaliya, degaanadoo dhan ayaa midnimada Soomaaliya u taagan. Laakiin taa keliya maaha, yani taasi ishuga ugu weyn aanu anigu ka hadlaynay taasi ma aha. Ishuga ugu weyn waxa weeye sida loo maamulayo.
Sida aynu ognahay, deegaamadiinni ma tegi kartaan ama deegaamadan aad sheeganaysaan inaad matashaan. Sidoo kale dadka deegaamadaas badankooda waxay idiin aaminsan yihiin niman iska shaqaysta oo aan danahooda ku maqnayn. Meeshii laydinka doortaaba haddiiba aad sidaa tihiin, sawtii kale un maaha, maxaa dhibay ku jirta?
Wallahi sidaad og tahay, 275-ka xildhibaan ee la doortay, xildhibaan kastoo kamida waxaa soo dooranaya 51 qof. 51-daa qof waxay un matalayeen dadka Soomaaliyeed ee qaranka ku baahsanay 12-ka milyana. Marka waxaa la odhan karaa annaga wax nagu gaara iyo si gaara oo naloo soo doortay iyo degaan aanan tegi karayn oo saameyn ku yeeshay yacni matalaadayada midna ma jira. Afar qabiil iyo badh ayaa lagu qaybiyey. Afar qabiil iyo badhkaana looma eegin yani xildhibaanku inuu degaan hebel kasoo jeeday, inuu degaan laga jeeday, inuu qabiil hebel ka mid yahay unbaa loo eegay.
Laakiin xildhibaanadaasi deegaamadoodii way ku noqon karaan, wayna tegi karaan. Idinku ilaa iyo hadda kumaydaan noqon, soo ma aha, oo idinkoo xildhibaan ah oo matala Soomaaliya ma tegi kartaan, soo maaha?
Waxaa jira degaano kale oo fara badan oo ay ammaan darra ka jirto. Marka kaayaga haddii aanu xaalad siyaasadeed u tegi kari weynay, waxaa jira degaano kale oo fara badan oo xaalado amni daraaddeed aan loo gaari karin doorashona loogu qabto.
Laakiin tiinu ammaanku way ka duwan tahay, soo maaha? Waayo idinka dadkiinu waxay diidan yihiinba ka mid ahaanshaha, soo ma aha, halkaa idinku sheegaysaa inaad ku matashaan?
Maya, taa lama odhan karo. Dadka moogta cid hadda cod ka soo wada qaaday oo leh
Tirada ugu badan aan ognahay sow sidaa maaha xaqiiqada marka
Aniga maya, ma qabo. Moogta inta laga soo qaaday dadka wada cod qof kasta lama soo weydin. Censuska ugu dambeeye la sameeyeyna wuxuu ahaa kii 1997kii aada ogeyd. Ani hadda ma odhan karo qof kasta oo Somaliland jooga ra'yiga waa nagu diidan yahay, ma qabo.
Marka cabashadan iminka aad wadaan aad leedihiin doorashadii baa si khaldan loo wadaa, so uma muuqato niman kursigoodii raba inay isku soo celceshtaan oo aan wax danaa oo deegaankaas iyo dadkaasa cabashadoodana aysan ku fadhiin?
Annagu waxaanu qabnaa in doorashada si xor iyo xalaala u dhacdo. Ma qabno in maxaa la yidhahdaa xukuumadda taageersan iyo kuwa aan taageersanayn in loo kala saaro cid gaara u adeegaye. Doorasho xor iyo xalaal inay dalka ka dhacdo.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo goor sii horreysay aniga ii warramayey. Haatanna tan iyo markii Soomaaliya laga sheegay xanuunka COVID-19, waxaa soo baxay in dadka ka ololeeya cudurka marka ay fagaarayaasha taagan yihiin ay tusaale usoo qaataan fayraska HIV iyo dadka qaba, iyagoo u muujinaya dadka ay la hadlayaan inaanu korone sida HIV-ga oo kale uu cudur fudud uu yahay. Dadka xanuunka la nool ayaa iyagu u arkaa dhibaato iyaga si gaara loogula kacayo. Wariyaha BBC da Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa la hadlay Maxamed oo ah nin muddo dheer la noolaa fayraska HIV, islamarkaana madax ka barnaamijyada dadka xanuunkaas la nool ee lagu taageero koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Arrimahaas ayaantan dhanba wayba socdeenba. Waxaa kaloo arrimahaas ka mid ah caqabado oo macnaha awalba nagu haysa dadka HIV ga qabay oo xarumihii inay iska baaraan ama daawada soo doontaan ama ay xarumihii HIV ga tagaan si ay HIV ga isaga shakiyaan baaraan, kaas maadaama dadka qaarkooda madaxda culama diinta u badan yihiin. Laakiin inaan magac aan carbaabo ma jecli. Shir hadda kahor ka dhacaya iska madaxweynaha oo la wada fadhiyey oo wadaad culama diina HIV asna uu yiri sida aidiska oo kale looga cararaa. Marka waxaan rabaa inaan dadkaasita u sheego aidiska Wax laga carar ma aha, covidkaaba ka daranba oo iyo loo dhimanaya. Marka waxaan rabaa inaan dadka madaxda u sheego, siiba dad wasiire aha ku jira xataa oo dhahaya sida aidiska laga carara. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago, aidiska wax laga carara ma aha. Dadka aidiska HIV waa dad qaata daawada antiretroviruska muddo dheerna nool. Marka waxaan bulshada aan u sheegaynaa iyo dadka mar walbo markay COVIDka soo hadal qaadayaan sida aidiska waa laga cararaa, aidiska wax laga carara ma aha. Awalba Ibraahimo waxaan caqabad ku qabnay isbitaalada oo private ka ah oo dadkeena faquuqaya. Haddaan aan maanta tix raaco inta qof oo sanadkan laba isbitaal iyo saddex isbitaal iyagoo isku daba wareejinaan naga dhimatay oo la keergaraynaynin, intaasaaba culeyskeeda nahaya. Marka ma sii qaadi karno in madaxda Soomaaliyeed iyo culamaa udiin inay ka waantoobaan arrintan, raaligelin weyna ka bixiyaan.
Waaya Maxamed, ereyada mar kasta lagu hadaaqo marka laga hadlayo viruska corona iyo cudurkan COVID-19 ee ku aadan in aanu la mid ahayn HIV iyo AIDS iyo saameyn miyuu idinku keenay dadkiina la nool xanuunka HIV-ga?
Aad iyo aad, sababtoo ah koonfurta iyo bartamaha laga soo bilaabo Galmudug ilaa Kismaayo 7 xarumood aan ku leenahay. Dad badanaa daawada qaata, dadkiina annaga ayaa hogaamiyaal u ah. Marka dadkii wayna soo weydiinayaan oo su-aalo badanayna soo weydiinayaan. Xataa waxaa kaloo caqabad weyn aan kala kulmaynaa, Ibraahimow, dadkii cusbaa oo new patientka ahaayo oo daawada loo bilaabi lahaa iyo saan uga dhaadhacsiin lahayn iyo counselinka aan u siin lahayn, wacyigelinta u siin lahayn inay daawada nayta ay qaataan ay joogteeyaan ee caqabad nagu ah ayaantaaneeto. Sidaas darteed annaga waxaanba sabka hore ugu jirnaaba COVID-19-ka iyo dhexdiisa waaba ku jirnaa, sababtoo ah bulshadiiyaanba ayaantaaneeto fahansiiskoodii saacaddan aan kula hadlaya haddaan shaqada kasoo baxay oo ay tahay waqtiga ujeed, Ibraahimow. Intaasietan waxaan ku jirnaa inaan bulshadii wax fahansiino. Marka dadka madaxda ah iyo dadka oo qaarkood weli waxaan ka xumahay meelahaas lagu sheegayo dad barofesooro ah oo annaga si qaas ah iigu soo gudbiyey bukaanada HIV-ga qaba inay fadhiyeen meesha aysanna weli ka hadlin. Aan ka codsan lahaa, waxaan kaloo ka codsan lahaa Doctor Fuji oo asagana aad u yaqaana xanuunka HIV-ga oo asna ah madaxa waxaan u malaynaya COVID-19-ka ah, asna inuu bulshada si fiican u fahamsiiyo, sababtoo ah annaga caqabad aad u weyna naga tahay, sababtoo ah mar walba oo COVID-19 laga hadlayo waxaa lasoo qabsadaa ereyga HIV AIDS. Marka AIDSka wax ka daran ma aha. HIV-ga waa virus lala noolaan karo muddo 30 sano ah. Anagaas kula hadlaya 22 sano aan la noolahay, waana socdaa, dad badanna waan ka qurux badnahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan kaloo rabaa, Ibraahimo, inaan fursadda uga faa'iidaysto dadka COVID-19 ku dhacay ilaa hadda laba kiis oo HIV positive aan ka haynaa, laakiin dadka HIV-ga qabo oo daawada antiretroviruska qaadanaya South Centralka weli qof oo COVID-19 ku dhacay number ahna looma soo gudbin.
Maxamed, dadka madaxda ah iyo dadka kala duwan markay hadlayaan waxaa laga yaabaa un inay dadka inay ku wacyigeliyaan, in ay u sheegaan in corona aanu dhibaato lahayn. Marka idinku laftigiinu ma la kulanteen dadkaas oo ma u sheegteen in ereyadaasi ay dad kala dhibayaan?
Ibraahimo, waa ku xumaa dadkaas meelaan u marna maleh iyo meel aan ka marna, annagaaba shaqooyinkeena kale naga badan, sababtoo ah dadkaas meelaha ku hadlaya waxaa xusid mudan inay ag fadhiyaan dad barofesooro ah oo dhakhaatiir ah oo wasaaradda caafimaadka qaar ka socda. Markaas aa laga rabaa inay iyaga wacyigeliyaan, sababtoo ah annaga wasaaradda iyo barofesooradaas dhakhaatiirtaas xiriir aad u weyn aan leeyahay, especially aniga Maxamed ahaan isbitaalada ugu waaweyn Muqdisho qofka ugu horeeya ee qof HIV kiis hadday helaan ee usoo gudbiyaan waa aniga. Marka inay usoo hadal qabsadaan waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u qaldan. Marka waxaan rabaa inay kawaantoobaan COVID-19-ka, isna waa cudur Ilaahay keena ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed Ilaahay ha ka qaado.
Maxamed, ugu dambayntii, dadka la nool viruska keena cudurka aidiska ee HIV ee arrintani ay saamaysay ee dabcan sida aad sheegayso dhibsaday ereyada marka lagu hadlayo, maxaad iyaga oran lahayd?
Wallaahi iyaga mar walba wacyigelinta waa u joognaa, sababtoo ah Ibraahimow coronavirus u bilaabo dadka daawooyinka waxaan u siinaa 3 3 bilood, telefono ayaan kala xiriirnaa, waana u sheegnaa in ay warkaas dhag jalaq u siinin.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed oo Ibraahim Maxamed Aadan oo Muqdisho ku sugan u warramayay. Haddii aynu eegno dhanka iyo ciyaarihii, Liverpool ayaa ka baxday gebi ahaanba wadaxaajoodkii ay kula jirtay weeraryahanka reer Germany ee Timo Werner, kadib markii kooxdiisa RB Leipzig ay ku adkaysatay inaanay wax tanaasula ka samayn doonin lacagta lagu burburin karayo heshiiska. Kooxdan ayaa ku wargelisay Liverpool in wax gorgorta aanay ka gelaynin 50 milyan oo geni oo ku xidhan qandaraaskiisa, taas oo ay ilaa iyo hadda bixiso inaanay heli doonin laacibkan. Intaas baynu barnaamijkuusi afmeeraynaa. Nabaday.